Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay daawada, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Waxyaabaha daaban doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona madaxdii hore ee Puntland oo sheegay cidda mas-uulka ka ah dhacdadii Boosaaso ka dhacday. Waxaanu eegi doonaa Gaas iyo Faroole oo war soo saaray iyo qodobo dhowr ah. Waxaanu eegi doonaa war-saxaafadeedkooda oo aanu idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Lix qodob ayay soo saareen. Lixdaasi qodob oo u badnaa gorfeen iyo eedeen yay dusha ka saareen. Waxaanu eegi doonaa warbixin dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo daawadayaal. Sidoo kale waxyaabaha aanu halkan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkanna aad ku daawan doontaan hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow fanaan Abshir Gaarane oo shaaciyey sababtii ka dambeysay inuu shabaabnimo sheegto iyo xarigiisii. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysi uu bixiyey fanaankaasi ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyne uu qadaro. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka ka qaata. Daawadayaal, saaxiibayaal, aynu ku bilowno madaxdii hore ee Puntland oo sheegay cidda mas-uulka ka ah dhacdadii Boosaaso. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku dhaleeceeyey dagaalkii Boosaaso ka dhacay Axaddii aynu soo dhaafnay oo ay ku dhinteen 11 ruux. Dagaalkaasi ayaa ka dhashay markii ay isku dhaceen ciidamo ka wada tirsan Puntland oo ay dhex martay dood ku saabsan diyaarad saarneed guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar oo markaasi ahayd kusimaha madaxweynaha oo loo diiday inay kasoo degto garoonka Boosaaso. War-saxaafadeed oo ay sidoo kale ku weheliyeen Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Cabdishakuur Cabdiqadar Shaaciye, wasiirkii hore ee Puntland ahna xubin Golaha Shacabka ee Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland, ayay dhacdadaasi mas-uuliyaddeeda ku eedeeyeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar. Haddaba war-saxaafadeedku sidee buu u dhignaa? Annagoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Sheekh Faroole, waa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Faroole, madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ra-iisul wasaare hore ee dowladda federaalk iyo madaxweyne hore Puntland, Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladda federaalka, Cabdiqadar Shaaciye, wasiir hore ee Puntland ahna xubin Golaha Shacabka Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, la taliyaha amniga ee Puntland, waxaan halkan ku soo jeedinaynaa arrimaha soo socda. Kow, waxaan annaga oo aada ugu murugaysan ka tacsideynaynaa geerida iyo dhaawaca naxdinta leh ee ka dhalatay waa markaasi qalalaasihii ka dhashay Boosaaso 11-ka Juun 2022. Waxaan intii dhimatay Al uga baryanaa naxariis iyo dembi dhaaf, ehelkooda samir iyo iimaan, inta dhaawacna Allaha siiyo caafimaad dhaqsi ah. Labo, waxaan si xooggan u cambaareynaynaà cidda mas-uulka ka ah dhibtaasi weyn ee dhalisay dhimashada iyo dhaawaca markaasi qalqalkana gelisay xasiloonnida Puntland. Waxaa cad in dhibkii halkaa ka dhacday inay mas-uul ka tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Sacdiye Salaad Samatar, iyadoo baalmartay nidaamkii dowliga ahaa oo dalku lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa qeybaha kala duwan ee reer Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, inay ilaashadaan nabadda, xasiloonnida iyo nidaamka dowladnimo ee Alla ku manaystay. Puntland waxay leedahay maamul la doortay, iyaga ayaana markaasi ah dariiqa ugu mudan ee ay tahay in la mariyo xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Puntland, ayuu ahaa qodobka shanaad. Halka qodobka ugu dambeeya ee lixaadna oo ahaa waa in laga fogaado wax kasta oo wax u dhimi kara isla shaqaynta dowladda federaalk Soomaaliya Iyo dowlad goboleedyada. Wabilaahi towfiiq ayaa lagu soo gabagabeeyey qaraarkaasi lixda qodob ka koobnaa ee ay soo saareen siyaasiyiintaasi reer Puntland ee horey xilalka waaweyn usoo qabtay iyo qaarkood oo iminka Puntland xilal ka haya. Abshir Gaarane waa fanaan kol hore loo xiray shabaabnimo. Waxa uu shaaciyey sababtii ka dambeysay inuu shabaabnimo sheegto kadib muuqaal laga baahiyey oo hay-adda NISA baahisay. Fanaankan oo muddo kadib la sii daayay ayaa waxa uu ka hadlay wareysiyo dhowr ah uu bixiyey uu kaga hadlay arrimo la xiriira dhacdooyinkaasi. Fanaan Abshir Gaarane waa Abshir Gaarane Axmed oo markaasi sheegay inuu dhibano u yahay hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa bixiyey wareysigii ugu dheeraa tan iyo markii xabsiga laga sii daayey sanadkii hore 2021. Sanadkii 2020-kii ayaa Twitterka NISA lagu baahiyey Abshir Gaarane oo qiranaya in uu 13 sano ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, balse wareysigan ayuu ku soo bandhigay dhibaatadii loo geystay ee ku kaliftay inuu sheegto Shabaab uusan ahayn sida uu sheegay. Wariye Maxamed Cali Maxamed oo Muqdisho ku sugan ayaa wareystay Abshir Gaarane oo sheegay inuu hay-adda NISA u xidhnaa muddo sanad iyo 3 bilood ah, iyadoo godka Jilicow loogu geystay jirdilkii ugu xumaa sida uu sheegay. Abshir oo lasoo xiray bilowgii bishii koowaad ee sanadkii 2020 ayaa sheegay in maalinkii sagaalaad ee xabsigiisa uu markaasi ku qabsaday. Waxa uu sheegay maalintii sagaalaad ee xabsigiisa uu ku qasbanaaday inuu qirto wixii ay doonayeen raggii jirdilayay ee Jilicow ku soo xiray. Wuxuu sheegay inuu qolka loogu jirdilay ay 9 maalmood lagu hayay uu ku dheganaa xafiiska Ibraahim Macalin oo ah taliyaha NISA ee godka Jilicow. Maalintii uu qirtay inuu yahay Shabaab, wuxuu sheegay in muuqaalka uu telefoonkiisa uga duubay Ibraahim Macalin qirashada qorshihii ay wateen xubnihii ka tirsanaa NISA ayuu sheegay inuu ku qasbanaaday kadib markii loo geystay jirdil xad dhaaf ah uu adkeysan kari waayey. 3 bilood ayuu sheegay inuu ku xidhnaa godka Jilicow, halka xabsi ku yaalla madaxtooyada uu ku xidhnaa muddo sanad ah sida uu caddeeyey wareysigiisa. Hadda wuxuu sheegay inuu xor yahay oo bannaanka uu joogo, balse uusan dowladda ka helin wax magdhow ah ama cadaalad ah oo ku saabsan kiiskiisa, maadaama aad loo jirdilay, sumcaddii bulshada laga dilay, wakhti badanna laga lumiyey oo xabsi dheer uu qaatay, sida uu ku yidhi wareysi uu markaasi dhiibay Abshir Gaarane oo isagu markaasi ku bidhaaminayay dhacdooyinkii waxyaabihii markaasi ka qabsaday intii uu markaasi u xidhnaa hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA, isagoo markaasi iska baryeelay eedihii loo jeediyey. Waa hagaag daawadayaal, waxaa si toos u daawanaysaan Nuxurka Wararka. Qaybihii dambe ee barnaamij wareedkanana waanu soo gaadhnay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay nagu biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka warbixinada dhacdooyinkani ka qaata, adigoo markaasi leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya barnaamijkeenna iyo warbixinada aanu halkan kusoo gudbinno. Waayahay, waxaanu eegi doonaa markan dhacdooyinkeena kale ee barnaamijkeena ku jira. Saaxiibayaal daawadayaal, dil ayaa la sheegayaa inuu ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaad dubaysan ayaa duleedka deegaanka ka Xandhaale ee hoostaga degmada Balanballe ee gobolkaasi Galgaduud waxay ku dileen nin la sheegay inuu shacab ahaa. Ninkan oo aan weli magaciisa la sheegin balse xoololey ahaa ayaa markaasi goobjoogayaal ay sheegeen in xilligii la dilayay uu geel la jiray, isla markaana maleeshiyaadka dilay ay waddada u galeen. Wararka ayaa waxaa intaas ay ku darayaan in dilka ninka xoolodhaqatada ah uu salka ku hayo dilal aanooyin qabiil ah oo horey uga dhacay deegaanka Kaxandhaale iyo deegaano kale ee hoostaga degmada Balanbale. Maamulka degmada Balanballe ee gobolka Galgaduud iyo laamaha amniga Galmudug ayaan weli ka hadlin dilkaasi, waxaana jirta in dhowr jeer siyaabo kala duwan dad xoolo dhaqato ah loogu dilay Deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduud.